Shacabka Somaliland iyagana fariin baan u dirayaa. Yuhuud Ilahay baa Qur-aanka kaga warramay in badan, kalgacal iyo calamadeeda iyo sawiradeeda iyo marxabadeeda iyo waxaasi wax Islaamku shaqo ku leeyahay maaha. Marka shacabka Somaliland waxaan leeyahay, iskaga kay khaldamin danaha siyaasiga ah iyo mabaadida Islaamku iyo iskaga kay khaldamin. Islaamkaa ka weyn Somaliland iyo Soomaaliya iyo aqoonsiga iyo dowladnimada, intaba Islaamkaa ka weyn.
Waxaa dhacayo waxyaalo fara badan. Ko waxaa dhacayo diimaha inay wada simaan. Waxaa la leeyahay Abraham Accord wuxuu tilmaamayaa diimahan inaan la kala fadilin, inaan la dhihin midaa sax ah, kuwa kale waa khalad. Taasna ma shaqaynayso, sababtoo ah kow horta aayaddii haddaan kuu soo akhriyey, Ilahi subxana wuxuu ku sheegay Nabi Ibraahim inuu muslim ahaa, marka labada usan ahayn. Kow. Laba, Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay ina diina cinda Allahi alislaam. Diinta Islaamka keliya a Ilaahay subxaana wa tacaala wuu aqoonsan yahay diin sax ah. Haddana
Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacana wanaagsan ummadda Soomaaliyeed, idil ahaantiinba sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay. Saliga Nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaamin. Waqti sala hadda idin tahay soo tukada, kadibna isukan keena. Waa yahay, waa markii koowaad qof caana muctarifa, ummaddu ixtiraamu hayso, la garanayo oo macquul ah uu si lixijeclo iyo jacayl ku jiro uu uga hadlo Somaliland, uu ka hadlay oo weliba ah dadka ka soo jeeda Somaliland, aaminsanna qadiyadda Somaliland ee aaminsan tahay oo ah in ay tahay jamhuuriyad madax bannaan. Caalimkanna waa ka hadlay, dhallinyaradiina waxaan iyo wax la mid ah bay samaynaysaa. Marka inaan hadal badan ku darsano ma rabno. Barnaamijka Ibraahimiyada oo la sheegayo iyo wuxuu yahay iyo wuxuu gudana, bal sharaxaadiisa oo kooban baan idiin sii daynayaa. Marka hore Yuusuf Shaacir baleela daawada.
Shacabka Somaliland iyagana fariin baan u dirayaa. Yuhuud Ilahay baa Qur-aanka kaga warramay in badan, kalgacal iyo calamadeeda iyo sawiradeeda iyo marxabadeeda iyo waxaasi wax Islaamku shaqo ku leeyahay maaha. Wixii macaamile siyaasi ah dee culimadaa la weydiinaya waxay ka yidhaahdaan, laakiin dabaaldegyadan iyo kalgacalkan loo qaadayo, sawiradooda meel walba lagu dhajinayo, Netanyahu iyo calamadooda iyo waxaasi waa wax Islaamka ogolaya maaha. Ilaahay haddaad Qur-aanka akhrido in badan baad arkaysaa iyadoo laleeyahay ha ka dhiganina weli, ha ka dhiganina idinkoo Islaamka ka tegaya, ha ka dhiganina. Qur-aanka in badan baa Ilahay inooga digaya gacaltooyo iyo weli ha ka dhiganina. Marka shacabka Somaliland waxaan leeyahay, iskaga kay khaldamin danaha siyaasiga ah iyo mabaadida Islaamku iyo iskaga kay khaldamin. Islaamkaa ka weyn Somaliland iyo Soomaaliya iyo aqoonsiga iyo dowladnimada, intaba Islaamkaa ka weyn.
Waa hadal qof bini aadana uu ugu hadlo kii ugu qiimo badnaa saan aaminsanahay. Shacabka reer Somaliland in loo sheego qadiyad la yiraahdo Somaliland iyo midnimo la yiraahdo Soomaaliya oo dhan iyo kulliba waxaa ka weyn iyo ictiraaf inaan la helin waxba waxaa ka weyn islaamnimada qofku, sababtoo ah caawa qofka dhinta Munkar iyo Nakiir baa kaa horeeya, Raqiib iyo Catiid wixii ay kaa qoreenna waa meeshaasay kaaga horeeya. Maxaa marka ku abda haddaad dhimatid? Taasi waa wax yaab la wey. Hadda gaalkan midna dhegta ka dhunkinayo, midna halkaan sanka waa fahmi waayeyba waxaan muxuu yahay ninkan. Mar gabar Soomaaliya xijaabkeeda intuu shafkasaa gacanta uga saaray xijaabkeeda ka qaadaya tinta, ihaanada intaa la eg, calankii bay huwan tahay calankiisii, haddana xijaabkii uu ka qaadaya. Waa dulleysi baad moodaa inuu meesha ka jiro, dulleysi weyn uu dullaysanayo. Waa nin wariye ah oo weliba tiftif ah, uma qalmo gabar xijaabka inuu ka qaado. Ugu dambeyn waxaan kusoo gabagabeynaynaa, bal wadaadkani wuxuu aad uga hadlayaa oo qeexayaa waxaan la leeyahay Ibraahimiyada oo la leeyahay hadda uu lahaa Netanyahu heshiis baanu ku gaarnay Oo waa dhammaysanay aniga iyo madaxweynaha dhigayga, siduu sheegayey markii uu lahaa Cirey, anigu waa dhammaysanay, Ibraahim uu sheegayo. Bal wadaadkaana inoo sharxaye, ila daawada.
Waxaa dhacayo waxyaalo fara badan. Kow, waxaa dhacayo diimaha inay wada simaan. Waxaa la leeyahay Abraham Accord wuxuu tilmaamayaa diimahan inaan la kala fadilin, inaan la dhihin midaa sax ah, kuwa kale waa khalad. Taasna ma shaqaynayso, sababtoo ah kow horta aayaddii haddaan kuu soo akhriyey, Ilahi subxana wuxuu ku sheegay Nabi Ibraahim inuu muslim ahaa, marka labada uusan ahayn. Kow. Laba, Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay ina diina cinda Allahi alislaam. Diinta Islaamka keliya a Ilaahay subxaana wa tacaala wuu aqoonsan yahay diin sax ah. Haddana aayaddii lagu soo khatimay Qur-aanka, alyawma akmaltu lakum diinakum, marka Ilahay uu tilmaamay diinta inuu dhamaystiray, waa diinteena Islaamka, wuxuu dhahay waradiitu lakum alislaama diina, waradiitu lakum alislaam, waxaan raali idinkaga ahay Islaam keliya. Sii wad. Ilaahay subxana wa taala wuxuu leeyahay, waxaan rabaa halkan dadka inay si fiican u dhegaystaan, khaasatan shacabka Soomaalida, sababtoo ah arrintan way soo gurgurinaysaa, hal gobol keliya kuma ekaan doonto. Hadday ku adkaystaan aysan kasoo toobad keenin, waxay usoo gurgurinaysaa gobolada Soomaaliya oo dhan, ama waxay keeni doontaa, hadhow waa ka hadli doonaa, kala go-go goboleed, gobol walba inuu ku tartamo aqoonsiga oo baatilka ah, oo markaasi kadib Abraham Accordka saas uu ku faafo markaasi. Marka xag caqiida ahaan waa khatar waay, sababtoo ah diimaha la wasimaya. Ilahayna Qur-aanka wuxuu ku leeyahay waman yabtaqi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Qofkii doona diinta Islaamka diin aan ahayn, qofkii diin ka dhigta, Abraham Accord wuxuu diin ka dhigayaa diimaha kale, wuxuu la simayaa diimaha kale, intaba ma banaana. Marka qof muslima ma saxiixi karo. Culummadoo dhan waxay ijmaac ku yihiin, culummada oo casriga ah oo akhriyay Abraham Accord, saxiixitaankiisa in ay keenayso shirki iyo gaalnimo, sababtoo ah waxaa inkiraysaa hadalka Ilaahay. Ilahay wuxuu leeyahay ina diina cinda Allahi islaam, Islaam keliya diin ah, laakiin ad waxaa leedahay maya, diimaha kalena waa diimo la mid ah Islaamka. Ilahay wuxuu leeyahay waxaan ogolaaday oo keliya aan aqoonsanahay, oo qofkii aan aqoonsanayn Islaamka adduunya aakhira wuu khasaaraya. Waxaa leedahay maya, wuu liibaanayaa qofka diimaha kale marka isna qaata. Ilaa gabar ayaa waxay igu tiri aniga, Ilaah cafiyo, kuliya waa u sharxay, gabar Soomaaliyeed, waa kan anaga Muslim aan iska ahaano, laakiin kan Kristanka oo asxaabta aan nahay iyo kuwa Yahuudda hadday fiican yihiin janay wada gelayaan, wax naar gelaya ma jiro. Meeshay ku taallaa Abraham Accord waxay leedahay diimaha dhan waa wada saman yihiin dhammaantooda. Marka maxay kaloo hoos ku wadataa oo khatar ah? Waxa ay hoosta ku wadataa iyadoo kooban afar barnaamij oo waaweyn. Afartaas khataraha soo socota. Marka ko waa khatar diimeed, tan haddaan kasoo hadlay waaye. Laba khatar, tan labaad intaan hilmaamin, khatar diimeed waxaa kamid ah waxaan ujeedaa curriculumka iyo manaahijta jaamacadaha, maaragtay iskuullada oo adduunka oo dhan ama ciddii saxiixday in la muraajaceeyo oo laga saaro wax alle wixii keenayo isku dhac ama in dhinaca kale uu arki karo in naceyb loo abuuray oo dhan in laga saaro. Marka maxaa la saaraya mataqaanaa? Suuratulbaqara oo dhanaa meesha laga tirtiraya. Marka Suuratulbaqaro ma la akrin karo, ma lagu tujin karo salaadda xitaa haddaa ku tujiso, sababta waxaa leedahay maogtahay ayadihii akrinaysaa oo Yuhuudda wax ka sheegaya, Yuhuudda wax lagama sheegi karo. Qur-aanka meesha laga saaraya haa. Iyo ardadii manaahijtoodii Islaamka ahaa oo ah diintoodii iyo asaasiyaadka inay bartaan meesha laga saarayaa, asaasiyaad cusubaa la abuuraya. Marka wadan kastoo saxiixana waxaa laga sameynayaa maarkino dhismo oo saddexda diimood ay wada leeyihiin, waana la bilaabay hadda, Abudabi laga bilaabay. Dhismahaas waxa waaye dhinacna waa kaniisad, dhinacna waa masjid, dhinacna waa meeshii Yahuudiga ay ku caabudayeen diintooda. Qof walba wixiisuu soo caabudayaa. Fiiriya, Abraham Accord ku taalaa. Markay soo caabudaan kadib waa laisku soo noqonaa hal mar, haddana waxay isla sameynayaan hal cibaado. Cibaadadaas, yes, hal cibaado wada sameynayaan. Cibaadadaas markay wada sameeyaan, micnaheedu maxaa waay mataqaanaa? Waxaa la isku darayaa aadaanyaasha, saddexda aadaan. Ha, waa la isku dhex daraya, sababta waxaa la rabaa tan qofka waxaa la dhahayaa, okay, shanta waqti ma soo dukata? Ha, waaye hal salaadaan sameynaynaa, aadaankaaga samayso, Allahu akbar, Allahu akbar. Kan kalena shalom shalom wuxuu rabu sameynaa, kuwa kalena birtigay garaacayaan. Kadib markaasi hal salaad aan wada tukano, meeshaasaa loo socdaa.
Waa ku fahmay, qodobadaas ugu waaweyn Abraham, waa ku fahmay.
Maya, afar waaye. Afarta waxaa waaye khatar diimeed, laba khatar akhlaaq, tourism aa ku jirta oo ah dalxiisyo in la sameeyo. Dalxiisyadaasi waxay abuurayaan hadda wadamada waxyaalaha dicaaraadka aan fiicnayn, anshax xumada ah. Labada wadan oo muslimiinta ugu hormaray oo meel xun oo fol xun gaartay waa Morocco iyo Dubay. Sababtana waxaa waaye Abraham Accordka wuxuu abuuray tourism. Tourism wuxuu keenaa marka yahuud badan inay dalxiiska yimaadaan. Markay yimaadaan waxay furanayaan marka barnaamijyada dalxiiska oo dhan, waxayna aaminsan yihiin wax walba oo xun oo dhan oo aan naqaano maanta caalamka ka jiro, gayska, lesbianka, macnaha waxyaalaha xunxunka nimanka iyo ragga, macnaha ragga isku jinsiga ah oo wixii faaxisha sameynayo, wixii oo dhan ay faafinayaan, sababtoo ah waxa waaye qeyb ka mid ah dhaqamadooda. Marka laba maxaan dhahnay? Akhlaaqiyaadka oo xagga tourismka. Waxaa kaloo akhlaaqiyaadka haleynayo jaaliyadaha soo degayo. Anaga hadda jaaliyad yahuud ah Soomaaliya ma leedahay? Adaan ku weydiina, ma lihin. Waa markii ugu horeysa jaaliyad yahuud markay soo degto, safaaradna meesha ay ku leedahay, xuquuq gooni ay lahaanayaan. Xuquuqdooda marka loo ilaalinaya, marka waxay keenaysaa wax alla wixii dhibaayo marka Abraham Accordka ka ilaalinaya. Marka maxaa laga saaraya? Marka masaajidihii, marka barnaamijyadoodii, aadaankoodii, khudbooyinkoodii, duruusta laga bixinayo, dhammaan Abraham Accord aa lagu ilaalinaya. Waxaa la sameeyey majmac, kitaabaa soo baxay, dadka haddaan u tilmaamayo. Kitaabkaasi Alibrahimiya Mutasahiyina, saasaa la yirahda magaciisa, macnaha khatar inuu yahay. Markaasa kitaabka waxaa ku taalo laba arrin inuu imaanayo: tams alhawiya wa tamkiin alkiyaan, saasuu leeyahay kitaabka. Waa kitaab Doctor Maxamed Cawad, qof kasta oo muslim inuu akhristo waa kitaabkaasi. Wuxuu ka hadlayaa tafaasiil ah Alibrahimiya ama Abraham Accord, waxyaalaha ku jiro. Qofka muslimka caadiga iska daa, qofka maamul iyo meel joogo hadduu ogaado meel ay ka dhowdahay heshiiskan kama dhowaanayo. Marka kow maxaan dhahnay? Diiniyan. Laba, akhlaaqiyan, qaybta akhlaaqiyan tourismka waxa safaafaya. Saddex waa ijtimaaciyan, mujtamac aadan aqoonin oo kula dagaalamaya diin ahaan iyo akhlaaq ahaan ayaa wuxuu soo degayaa wadankaaga hore aanan u deganayn. Isdhexgalaa abuurmaya markaasi. Waa waxa ka socda hadda Marocco iyo Abu Dhabi. Iyo waxaa jiro tan afraad waxa waaye amni ahaan, dhibaato amni oo weyn ayaa imaan doonto oo laba dhinac leh, laba af leh. Hal af waxa waaye dagaalo aanan jirina abuurmayo, sababtoo meesha waxay markay safaaradda ka furtaan kadib waxaa ku xigto in Berbera iyo meelaha ugu muhiimsan inay ka samaystaan saldhig military. Taasna marka waxay keenaysaa Xuuthiyiintii oy gaari waayeen meel ka dhow ay ka gaaraan inay helaan Xuuthiyiintana iyadana maxay.